Shir lagu soo bandhigaya xeerka isgaarsiinta ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garawe. Wariye ayaga Sharmaake ah Cabduqaadir Jaamac ayaa warbixintaasi magaalada Garawe inooga soo diray.
Shirkan looga arrinsanayay xeerka isgaarsiinta Soomaaliya oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgalay wakiilo iyo wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya. Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah u badnaa dib eegis lagu sameeyo xeerka iyo talooyinka ay ka qaybgalayaashu soo jeedinayaan, waxaana warbaahinta u akhriyay Absaaq Gosol oo ka socda Wasaaradda Warfaafinta Isgaarsiinta Puntland.
Sida loo maareeyey xeerka isgaarsiinta qaranka, muhiimadda isgaarsiinta dalka, midnimada wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaana lagu heshiiyey qodobada soo socda. Ka qaybgalayaashu waxay u mahadceliyeen wasaaradda isgaarsiinta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya sida wanaagsan ee ay usoo abaabusay shirkan muhiimka ah. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay xiriirka iyo wada shaqeynta wasaaradaha dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxayna dhiirigeliyeen in la joogteeyo kulamada wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ka qaybgalayaashu waxay isla garteen baahida loo qabo in la helo xeerka isgaarsiinta heer federaal oo loo dhan yahay, kaasoo waafaqsan nidaamka awood qeybsiga ku dhisan ee federaalka. Ka qaybgalayaashu waxay isla qireen inaan xeerka isgaarsiinta qaranka lagu darin tala soo jeedintii wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan laga talagelin dhisidda guddiga maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka. Ka qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamulka hay-adda isgaarsiinta lagu kordhiyo min hal xubin dowlad goboleed kasta, sidoo kalena la tixgeliyo cabashada shirkadaha isgaarsiinta, xubinna loogu daro. Ka qaybgalayaashu waxay isla qaateen in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada kale ah: qeybta labaad, waa xeerkan aynu ka hadlaynay, qeybta labaad, qodobka shanaad, lixaad iyo 10aad, sidoo kalena qeybta lixaad qodobadeeda 35 ilaa 39 oo ka hadlaya maamulka hirarka isgaarsiinta.
Wasiirka isgaarsiinta Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey shirka.
Sharciga waa la bedeli karaa, wax waa laga sheegan karaa, wax waa laga taban karaa, laakiin sharciga oo dhan lama tuuri karo. Marka waxaan ku go'aansanay in haddii Alle sharciga dhex laguna shaqeeyo.
Sharciyadii golayaasha soo maray wasiiradu waxba kama bedelin, laakiin waxaa laga hadlay sidii sharcigan uu u hirgeli lahaa, xubnaha ka maqan iyo waxyaalaha la rabo in lagu kabo baa laga hadlay. Iyagana waa la isla meeldhigay, communiquégaana ka soo baxay. Waxaanu rajaynaynaa dowladda federaalka oo ay ugu horeyso wasaaradda isgaarsiintu arrintaas inay tahay mar walba wixii ummadda Soomaaliyeed mugdi ay ka kala galo in aan maaragtay deyntii la isaga yimaado la turxaan bixiyo.
Garyaqaanka guud ee Soomaaliya Cismaan Cilmi Guuleed oo si rasmi ah usoo xiray shirka ayaa bogaadiyey qaybgalayaasha shirka, wuxuuna ku baaqay in dalka dhaxal looga tago.
Maadaama sharcigu uu yahay wax qof bini aadani sameeyey, waa dhici kartaa inuu cillado ka yimaado, laakiin waxaa loogu talagalay cilladaha in lagu saxo asaga dhexdiisa. Xaqayna u leeyihiin inay soo jeediyaan in dib u eegis lagu sameeyo. Ereyga mataqaanaa wax ka bedelka waxaa kaga habboon dib u eegis, in qodobada meeshan ku yaallo dib u eegis lagu sameeyo, ayagoo ay iska kaashanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa arrintaasi dhammaystiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniguna mataqaanaa wixii karaankayga ah inaan kaga qayb qaato oo aan dalkan looga tago wax ay dadka soo socda, jiilasha soo socda isku dhaqaan aan uga tagno ayaan rajaynayaa.
Anigoo Sharmaake Cabduqaadir Jaamaca, Somali Cable TV, Garowe.